Midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoona kulankooda kaga hadlay xaalada doorashada dalka iyo weliba sidoo kale kulankii maanta ka fashilmay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ajandihiisu marka hore lagu sheegay inuu ahaa in laga hadlo xaalada COVID-19, balse xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay hore u sheegeen in ajandahaas oo ajando kale ku hoosduugan yahay ayay ka hadleen midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka midooda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu sheegay in kulanka maanta golaha shacabka ee baaqday uu ahaa mid muddo kororsi loogu doonayay madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kale afhayeenka midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashada dalka, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dalkan uu aado doorasho saxa.
Saaketo waxaan dhaqdhaqaaq ugu dambeeyey wuxuu ahaa waxaan booqasho ugu tagnay halka ay ku shirayeen maamulada dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed madaxweynayaashooda. Waan la kulannay runtii, waxaan u gudbinay dareenka aan ka qabno dalka xaaladda uu ku sugan yahay, doorashooyinka iyo hagardaamada soo gaaray xilliyadii lasoo dhaafay, habka aan u aragno inay wax ku xalismi karaan, concernka aan arrimaha qaar ka qabno. Arrinkaa waxaan ku boorinay walaalaha meesha ku shirayay inay kaalinta mugale oo macnaha leh ee kaga aadan ay ka qaataan arrin doorashana la isla soo dhoweeyo. Annagu haddaan nahay golihii midowda murashaxiinta, waxa kaliya qabna ay tahay gacanta amniga amba hay-adaha gacanta ku hayna, hay-adaha amniga amarka iyo maaragtay hogaamintaba ku yeelanayso in ay noqoto gacan midii hore aan ahayn, walaalkeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo gacantiisa in laga wareejiyo. Taas markaan halkaas uga baxno, qodobka labaadan rabnay inaan maanta idiin sheegno waxay ahayd arrimaha baarlamaanka ka socda. Runtii baarlamaanka xilligiis waa dhammaaday, waxa ay wax ku bedeleenna waa arrin hadda dastuur ka khilaafsan. Sii jiritaanka iyo meesha inay joogaan waa la gartay, laakiin waxyaabo waaweyn oo amba wax kordhin ah amba waxyaabo kale ah xilligeedii lama joogo, awoodeedii sharcina ma ay laha. Warbixinta aan helaynay oo meesha nagu soo gaaraysa waxay ahayd uheelanaan sharci jebin ah, dad kala dirid ah, dadka iska horkeenid ah, muddo u kordhin ah, maamul afartii sana aan loogu bogin maalin kale loo kordhina la yidhaahdo, gaadma ah, kala wadid ah, isla socoshadoodii in la dhaawacayo ah. Waxaan aaminsannahay oon ognahay oon hubinay in ay go'aan iyo abaabul ka yimid madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay ahayd. Runtii aadaan uga soo horjeednaa, aadaan u cambaaraynaynaa in la isku dayo in xilli xileedkii dhammaaday lasoo nooleeyo. Dalka Soomaaliya meesha u socda ayaan waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inaan la wadaagno. Dalka Soomaaliya annaguna meel baan u rabnaa, Soomaalidu meeshaa bay nala rabaan, madaxweynaha xilkiisu dhammaadana meel kale u rabaa. Waxaan u rabnaa deganaanshaan u rabnaa, nabad baan u rabnaa, miisku dhammaata xaaladooda in laga dhigaan rabnaa, heshiis inuu ku dhammaadaan rabnaa, dastuurkaan qoran inaan ku dhaqanaan rabnaa. Dadka Soomaaliya waxaan rabnaa ciddii markaasi mas-uuliyadda madaxweynenimada timaado dhaxal madaxweyne looga daydo oo dulqaad iyo maxaanku yidhahdaa isku hayn iyo isu maslixid ah in laga dhaxlo sidii kuwa hore looga dhaxlay. Laakiin hadda 4 sano oo tagtay waxaan dhaxlaynaa hagardaamo iyo dhibaataan dhaxlaynaa. Marka dadka Soomaaliya annagu waxaan rabnaa arrimaha aan soo sheegnay: doorashooyinkii, nabaddii, wadahadalkii, miisku dhamaatadii.
Deeq Macalin Jino Jakay, Zab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.